Halkan waxaan u imid inaan dadkayga difaaco, inaad gacanta ugu dhigto ama anigu aan ku qabto amaba aan ku dilo waa sababta aan u joogo, ayuu yidhi halgamaa xildhibaan Faarax Maxamed Dalmar oo maanta u gacan galay ciidanka SNM kadib dagaal xooggan oo ka dhacay duleedka Laascanood. Wararkii ugu dambeeyey maxaabiista Rabeel oo dhankooda laga qabsaday iyo tiknika kale oo soo gacan gashay mar kale jamaahiirta SSC ayaan halkan daawadayaal idinkugu soo gudbinaya. Kahorseyntaanu gudagelin faahfaahinta xogtan, kusoo biir boggeenan RNTV, muuqaalkana shargare oo asxaabtada la wadaag. Dagaal qaraar ayaa maantay mar kale ka dhacay duleedka Laascanood kadib markii ciidanka SNM ay weerar kusoo ekeeyeen fariisimaha jamaahiirta SSC, waxaana dagaalkaasi lagu qabtay maxaabiista Rabeel ah, walow dhanka SNM-na maxaabiis ay u gacan gashay. Xildhibaan Faarax Maxamed Dalmar oo ka tirsanaa baarlamaanka maamulka Puntland kana mid ahaa halgamayaasha jidda hore ee dagaalka ku jira bilihii lasoo dhaafay ayaa maanta ka mid noqday maxaabiista ay gacanta ku dhigeen ciidanka SNM. Dhanka kale waxaa jira hub iyo tiknika tiro badan oo laga qabsaday kooxda SNM dagaalkii maanta, walow iyaguna gacanta ay ku dhigeen hub aan sidaas u badnayn oo xildhibaanku watay. Kolkii gacanta lagu dhigayay ayaa laga wariyey inay wareysteen ciidanka SNM. Su-aashii koowaad waxay ahayd: maxaa ku keenay halkan maadaama Puntland aad ka tahay xildhibaan? Dadkayga iyo deegaankayga inaan difaaco ayaan goobtan u joogaa. Inaad i disho ama aan ku dilo amaba aan gacanta kugu dhigo iyo inaad gacanta ugu dhigtaba waa sababta halkan aan u joogo, ayuu yidhi halgamaa xildhibaan Faarax Maxamed Dalmar oo maanta u gacan galay. Dagaal qaraar ayaa weli ka soconaya deegaano hoostaga Laascaanood, halkaas oo lagu bacsanayo ciidanka SNM. Sidoo kalena maxaabiista Rabeela ayay jamaahiirtu soo bandhigeen hub iyo rasaas oo gaadiidka dagaalku tirabeel yahana waa laga qabsaday. Waxay ciidanku ku sii siqayaan dhanka taliska Gooja Cadde oo ciidanka SNM ay ku sugan yihiin tan iyo maalmihii ugu dambeeyey. Wararkii ugu dambeeyey ee laga helaya waxay sheegayaan in lagu jebiyey dagaalkii maantay, walow xildhibaankan uu si qaldan ugu gacan galay ciidanka SNM kadib markii uu ku jahwareeray halkaa rasaastu ay ka dhacayso. Waa wax caadi oo dagaal markii lagu jiro ayaa maxaabiist la kala qabsadaa. Aniguna maanta ayaan ka mid noqday maxaabiista gacantiina soo gashay, laakiin waxaan u diyaarsanahay mar waliba inta nafti ugu jirto inaan difaaco dadka aan ku matalo xasaanadda aan hayo, sidoo kalena deegaankan aan ka xoraysto cid waliba uu ku soo duushay, ayuu yidhi. Ma waxaa daah kaa saaran yahay inaad gardarro ku dagaalamayso, aniguna aan gar ku dagaalamayo, ayaa laga hayaa xildhibaan Faarax oo maanta gacanta u galay ciidanka SNM. Kala hore dagaal dhacay ayaa maxaabiist tirabeela sida maanta oo kale lagu kala qabsaday, walow SNM aysan dad xasaanad la qabsan. Haddana jamaahiirta SSC ayaa gacanta iyaguna ku dhigay sargaal muhiim ah oo ka tirsanaa ciidanka SNM, kaasi oo warbaahinta dhowaan loo soo bandhigi doono, sida ay sheegeen saraakiisha hoggaanka u haya dagaalka maanta dhacay. Tan iyo dabayaaqadii sanadkii lasoo dhaafay ayaa dagaala ka soconayeen Laascanood iyo deegaanada hoos yimaada, badankoodna waxaa lagu jebiyey ciidanka SNM. Laakiin maalmihii ugu dambeeyey waxay ku dhawaaqeen inay duulaan cer iyo dhul soo qaadi doonaan, islamarkaana ay u gol leeyihiin inay la wareegaan Laascanood iyo deegaanada kale ee ku xiran ee ciidanka SSC ay ku sugan yihiin. Balse riyadaasi ma rumoobin oo jamaahiirta ayaa hortaagan, sidoo kalena mar waliba ka difaacaya ciidanka SNM inay gacanta ku dhigaan Laascanood iyo deegaanada kale ee jamaahiirtu haatan gacantooda ay ku hayaan. Dagaalka ayaa sii xoogeysanaya, Maraykanka iyo Ingiriiskuna dhanka kale cadaadis ayay saarayaan taliska Kornel Bixi oo la sheegay inuu ku eedeysan yahay dembiya dagaal iyo duulaanka uu ku qaaday gobolka Sool, halka uu adeegsanayo hub mamnuuc ay ka tahay in dal Afrika ku yaala uu adeegsado, sidoo kalena si sharci darro ah uu ku soo iibsaday. Isla xisaabtan in la horgeyn doono ayaa lagu hanjabay Korneyl Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddiisa intaba.